Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo uga qaybgeli doono shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya oo awaamiir adag duldhigay saraakiisha ciidamada cirka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiga Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan, balse qadaro adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uga qaybgelayo shir madaxeedka ah Golaha Midowga Afrika oo ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxaya magaalada Addis Ababa si uu kaga qayb galo shirka shir madaxeedka Midowga Wadamada Afrika oo halkaas ku qabsoomaya. Madaxweynaha ayaa madaxda Midowga Afrika waxa uu la wadaagi doonaa in xeerarka iyo sharciyada aasaaska u ah dhisnaanta Midowga Afrika ay ugu horeyso ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida xubnaha ka ah golahan, dalalka xubnaha ka ah golahan. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarnimadooda. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ayaa awaamiir adag duldhigay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada cirka ee Soomaaliya, waxaana uu digniintaasi la xiriirtaa habdhaqanka ciidamada cirka Soomaaliya.
Waxaan maanta meeshaan u taagannahay sanad guuradii 64aad ee aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Maanta oo kale 1960kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in ciidanka cirka Soomaaliyeed la dhisay uu dhis jiro. Sidaa daraaddeed, annagoon xusaynin xusaskii caadiga ayaanu xusi jirnay, xaaladaha jira daraaddood waxaan go'aansannay inaanan iloobin oo aan sidaan ku xusno, mar haddii aan la samayn karin xafladihii la samayn jiray. Waayo, waxaad og tihiin in waddanka dagaal ku jiro, dagaal argagixiso iyo dagaal cadow labadaba. Sidaa daraaddeed baa loo samayn waaya xafladihii ciidamada samayn jireen. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka cirka maalintii la asaasayey uu sidaan ka wanaagsanaa, ka xafiisyo wanaagsanaa, ka xeryo wanaagsanaa, ka qalab wanaagsanaa, ka dhaqan wanaagsanaa, ka saraakiil wanaagsanaa, ka hoggaamin wanaagsanaa intaba. Waxaa laga yaabaa tirada ciidanka inay kororto, tirada saraakiisha inay kororto, laakiin saraakiil iyo qiimo darro iyo sharaf darray ku korortay. Ee sharaftii ay lahaayeen, Allaha u naxariistay raggii aan ka soo gaarnay ciidankan, kuma hayna meesha. Taasna maxaa keenay?
Dhaqan xumo, dishibiliin xumo iyo wadaniyad xumo. Ciidan sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay dishibiliin, adab, nidaam, ismaqal, kala dambayn. Wuxuu leeyahay laba sharci: sharciga buugga dishibiliinka ama buugga muxuu ahaa dhaqanka ciidanka iyo buugga xeerka ciqaabta. Hadduusan labadaas ku dhaqmin, ciidanka waxba kama jiraan, ciidan maaha. Wuxuu la mid noqonayaa jabhad ama koox un iska dhisan oo dhar ciidan wadata, darajo ciidan wadata, laakiin aan ciidan ahayn. Marka waxaan hadda ku faraxsanahay in dhallinyaro cusub oo aqoon leh oo qurux badan ay sanadkan ku soo biireen ciidanka. Waana ku faraxsannahay, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan farayaa inay ku dhaqmaan sharciga ciidanka, kii la soo baray iyo kan la bari doono labadaba. Haddaadan sharciga ku dhaqmin oo aadan buug dishibiliinka qaadanin oodan xeerarka qaadanin, ciidan ma tihid ee ogow, meel xun baadna ku dambaynaysaa. Qofkii raba inuu mustaqbal ka gaaro ciidanka waa inuu shuruucda ku dhaqmaa, waa inuu dishibiliinka ciidanka ku dhaqmaa. Ciidankaas afar qodob war hadda, shan qodob war hadda idiin sheegi doono. Waa buugga, waa yarya buugga dishibiliinka kulligiisba waa 33, 331 qodob waaye. 331 qodob korkaa laga qaban karaa. Bal maanta laga bilaabo shanta cutub oo u horeysa, qodobka 44, 47, 46, 48, 49, bal intaas akhrista. Muddo daqiiqad ka yaraad ku akhrin kartaan afartaas cutub. Qodobka 46 bay 44 iyo 45 wuxuu ka hadlayaa calankaas muxuu yahay ciidanka waddanka Soomaaliyeed. Muxuu yahay horta calanka? Muxuu qiimo leeyahay? Muxuu noogu joogaa? Muxuu naga rabaa? Muxuu nooga baahan yahay? Qodobka labaad isla asagaasuu ka hadlayaa calanka. Qodobka 46aad iyo qodobka 47aad wuxuu ka hadlayaa dharkaad wadataan. Dharka see loo talaa? Kalarkiisa muxuu yahay? Cabirkiisa muxuu yahay? See loo qaataa? Maxaa laga diidaa? Maxaa loo oggolayn? Intaasuu ka hadlayaa. Qodobka 48 iyo 49 wuxuu ka hadlayaa nadaafadda qofka askariga ama sargaalka. Askari markaan leeyahay, sargaal iyo askar dable waa iskugu jiraan. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaa waaye askari waaye. Sidee muxuu tahay nadaafaddaas? Garkiisa muxuu yahay? Timihiisa maxay yihiin? Shanabkiisa muxuu yahay? Dharkiisa nadaafadeeda muxuu yahay? Suu u qaadanayaa? See loo talaa? Bal shantaas qodob akhrista adinku, gaar ahaan raggaan cusub kulligood waa mutacalimiin akhrin kara, kuwa kalena waxaan akhrin karin ma jiraan, saraakiishana iska daa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka 14kii boqolkaan dhameeyey, laakiin ma ku dhaqmaayo, wax jira maaha. Taasoo kale lamidta. Marka waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo wanaagsan, sharaf wanaagsan. Waxaan nahay ciidanka cirka oo maanta daciif ah, aan qalab lahayn, aan xeryo kale lahayn, oo meel kale aan lahayn, xeradaan leh. Xeradaan dadka soo gaaray wax yaraa ka nool, laakiin say ahaan jirtay iyo siday tahay iyo waxan waa xarintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo wasaaradda gaashaandhigga meeshii lagu aas-aasay waay. Ciidanka cirkana loogu yimid ilaa 73dii ayaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga kulligaa xere u ahayd. Laakiin 73dii wixii ka dambeeyey ciidanka cirka dib bay ugu soo noqotay. Wixii 91dii ka dambeeyena sidaan iyo si ka xun ayaa u dambeysay. Waxaan leeyahay marka ma rabo inaan ku dheeraado. Dadkii kaa horreeyey dhaqankooda ha yeelan, laakiin dhaqan ciidan yeelo, dhaqan ciidan yeelo. Gaar ahaan saraakiisha waxaan leeyahay, sargaalka waagii aan yar yarka ahayn, dhallinyarada carruurta lahaa, waxaa la cayaari jiray geed la yidhaha imbili oo inta kor loo tuuro marba dhinacu isu gediyo, la dhihi jiray hebel Adiga darajadaydoo kala qaado, adiga waxaad haystaan kaa gooye, adiga darajadeenna waxay noqotay bocoollo inaan xidiga aan qiimahoy lahaan jireen laan lahayn laan wadano. Waa nasiib darro. Garbahaada saaran yihiin, adoo dariiqa maraya aad koofi la'aan soconayso, dharkaadu wuu kala dhiman yahay, dhaqaadaabkaadu kala dhiman yahay, garka uu kuu daysan yahay, shanafka uu kuu daysan yahay, timihii ay kugu baxeen, waxaas ma jiro.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waryaheena Warsame Lacdheere ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kulamo kala duwan la qaatay maanta bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa salaadii Jimcaha maanta kula tukaday bulshada degmadaasi masaajidka Daarul Sunna ee degmadaasi, wuxuuna markii salaada Jimcaha la tukaday uga warbixiyey kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna sheegay in doorashooyinkii laga heshiiyey islamarkaana ay wakhtigooda ku qabsoomayaan, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, wuxuuna ugu baaqay inay xeerarkii dedejiyaan islamarkaana ka reebaan wax kastoo khilaaf keeni kara.
Murankii ina burburiyey ee qalbigeenii kala jaaray ee sidii Uxid nebiga calayhi salaam ee asxaabtii berigii qalbigooda kala tegey ee nagu dhacay jabku waa ka soo kabanna insha Allahu tacaala. Madaxweyne waanu is aragnay iyo gruubkiisii, doorashadii insha Allahu tacaala waqtigeedii ayay noo dhacaysaa lagu heshiiyey biidnillaahi kariim. Xusbigii kalena waanu is aragnay, iyaguna insha Allahu tacaala way nala dadaalayaan inaynu arrintaas ay kusoo dhoweeyeen. Waxaan sugnaa insha Allahu tacala inuu xeerkan Ilaahay labadeena golana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ha tuso iyo danta qaran ha tuso iyo dalkeenu halku maraya ha ka fekereen inay xeerkii soo daayaan, wixii muran gelinaya oon dadka iyo dalkaba u danahayn ay ka saaraan, wixii ummadda danka u ahna. Ilaa 2002dii ayaanu xeerkaa ku shaqaynaynay, xeer foodhiinka in sidiisi loo daayo insha Allahu tacaala. Kabacda madaxweynuhu uu seexo, kabacda aan isku wada tagno, saddex xusbi oo dham isku tagaan, madaxtooyada isku tagaan, oonu tusnaa ummaddii anagu ahayn magaranaysaay kala qaybista anaga kala tagaya u kowhaa in iyago insha Allahu tacaala isku yimaadaan. Waxaynu ka baqaynaa wax kasta, qabyaalada kaga teginaa, axad eexda kaga teginaa, waa kitaabka Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala ee sheekhu inoo sheegay. Sidaa Ilaahay subxana wa taala waan qur-aankeena baranaa, carruurteena barnaa, inagana inaga duxaa. Qur-aanku yaanu sidii magaranaysaa roob ku dhacay dhagax waxba ka soo saaray iyaanu inagu noqona, waa inu aanu ku qaadanaa qur-aankii iyo sunnaha nebiga iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inu aynu insha Allahu tacaala aynu ogaanaa qofkii khayr laba insha Allahu tacaala inoo soo bixi doona. Ilaahay baa gacanta ugu jirtaa wax kastaba, kursiga Somaliland gacanta ugu jiraa. Inaga waxa laynaga doonaya inuu habkii la nimaadno uu tartan khayr lagu iman lahaa magaca ku helay ee adduunka iskuulkeena soo taagay. Ayaan insha Allahu tacaala family baynu nahay. Rixinka la soo celiyo, rixinkii la soo celiyo, ehelkinimada la soo celiyo, sadaqadii la soo celiyo, isjeceelka la soo celiyo, wanaag isfarinta la soo celiyo. Inaga daaya waxaan social media ka socdoo kale iyo inaynu u dhegtaagnaa maaha. Dee waa mahadsantihiin. Ilahay dalkeen dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay dal jecel ha ka yeelo, Ilaahay mid loo soo hajiro laga haajin ha ka yeelo, Ilaahay naga yeelo dadkii wanaagga isfariya ee xumaanta iska fogeynaya, Ilaahay naga yeelo, Ilaahay quluubteen ha isa siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Masjid jaamaca magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo dayactir muddo dheer lagu waday ayaa si rasmi ah loo daahfuray. Waryaheena Cabdiweli Axmed Cabdulaahi ayaa warbixintan Qardho ka soo diray.
Masjidka jaamaca magaalada Qardho oo ka mid ah masaajida farakutiriska ee bilowga aasaaska magaalada la hirgeliyey oo dibcasriyeyn lagu sameeyey ayaa xalay si rasmi ah loo daafuray. Masjidka oo ka kooban laba dabaq ayaa loo diyaarshay qeybaha ragga iyo haweenka. Daafurka masjidka waxaa kasoo qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, mas-uuliyiinta dowladda, wasiirkii hore ee maaliyadda, culimodiin, nabadoono, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Qardho, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Cabdirasaaq Abshir oo afka maamulka masjidka ku hadlay ayaa sheegay marxaladaha dhismaha masjidka.
Ka sheekeynaya ama warbixin ka bixinaya masaajidkan jaamaca ah Sidaa hadda uu sheegay, waxaa la dhisay 1963-dii baa la aasaasay masaajidkan oo la dhagax dhigay. Dhismihiisuna wuxuu bilowday 1964-kii. Ilaa waagaas waxa weeye waa 60 sano. 60 sano ilaa saddex goor baa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey oo dad badan oo muxsiniinah ay dib u cusboonaysiin ku sameeyeen. Masaajidkan waxaa weeye masaajidkii magaaladu ay keligeed lahayd oo ugu weynaa, oo ninkii Xingood jooga iyo ninkii Xorgoblo jooga iyo ninkii jooga meesha la yidhaahdo ee Ceelharro joogaba ee jimcaha halkaan laisugu iman jiray. Maanta raggii ku tukan jiray oo odayaasha ahaayo, akhyaarta ahaayo, durriyadda tan meesha fadhida ee ka soo jeedo.
Mas-uuliyiinta degmada kan gobolka, culimo udiin iyo madaxda kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay.
Masaajidka si aad u qurux badan baa loo dhisay. Injineerada iyo hadduu farsamada lahaa oo farsamada quruxda badan dhisay iyo hadduu Ilaahay ha barakayaan leenahay, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Masaajidku waa la qurxiyey, wuu qurux badan yahay. Masaajidkaas in la ilaaliyo u baahan yahay. Masaajidka markuu nadiif yahay, qurux badan yahay, qofku markuu soo galo waa ku xasilayaa, inuu joogana waa jeclaysanayaa. Marka in masaajidada la ilaaliyo oo ay noqdaan masaajid saa u qurux badan, u nadiif ah, aad bay muhiim u tahay. Si taa loo helo, waxaa jirta guddi masaajidka loo sameeyey oo dowladda hoose ay mas-uul ga dhigtay oo hawshaas iyo dayactirka iyo ilaalinta iyo nadiifinta masaajidka qaabilsan. Sidoo kale masaajidku wuxuu u baahan yahay in la camiro.
يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Tacmiirka masaajidku iyadoo lagu tukado oo wax laga barto oo uu noqdo meesha laga fulo. Imaamu Maalik marka laga sheekeynayo, imaamu daari alhijra, masjidka nebiga markuu fadhihi jiray waxa la moodi jira bay tidhaahdaa salafku kaannaha daaru xukm. Waxaa moodaa daaru xukm in meeshii xukunka uu waddanka laga xukumay, dadku yatadafaquuna kalbacar baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la rabaa masaajiddu inay noqdaan meeshaa dadka laga hago oo Ilaahay loogu dhowaado. Haddii la soo galana waa la siman yahay, kan cilmiga xambaarsan iyo kan caamada ah oo aan cilmiga xambaarsanayn, kan mas'uulka ah iyo kan mas'uulka loo yahay, xaakim iyo maxkuum, waa la siman yahay. Waxa la yahay leanna jabhadii Ilaahay inuu ku sharfa baa dhulka la dhigaya.
Runtii masaajidkan waa masaajid jaamaca magaalada Qardho. Wuxuu halbowle u yahay magaalada, masaajidkii ugu casrisanaa oo haddeer la dhammaystiro. Meel kasta ha soo maree, ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta intii wax ka qayb qaatay ama gacan ka geystayna dhammaantood waxa weeye xasanaad ayay shaqaysteen, aakhirana waa uga horreeyaan. Weli masaajidku wax badan buu u baahan yahay, waxbaa ka dhidhiman, in gacanta lagu hayo lawadu u baahan yahay. Haddee cid kasta oo wax ku darsanaysana weli waa u furan tahay, siday culimmadu inoo sheegaysa haddeer.
أيها الحفل الكريم، نشارك اليوم في حفل افتتاح بيت من بيوت الله، مسجد الجامع الكبير بقرضو. إن الموفق عباد الله هو من وفقه الله إلى خدمة بيوت الله واحترامها. قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Intii bilowday iyo kuwii dhexe iyo kuwa haddeerba, kulli nin walbii wixii camalkii uu u dhisay masaajidka uu khayrka ku day inuu Ilaahay siiyo, kii dhintay iyo mid noolba. Wixii dhintana Allah ugu naxariisto, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Kuwa noolo ka shaqeeyey oo wakhtiga badan ku bixiyey, waxaa ka daran ninka dhaqaalaha bixiyey.
Salaan dabadeed, anagoo ku hadlaya magaca shirkadda dhistay masaajidkan Masjid Jaamac Alkabiir Qardho, wuxuu soo qaatay borosesyo kala duwan. Aniga iyo injineer kale oo Yuusuf la yidhaahdo oo aan wada shaqayno, waxaanu ku tukannay Khamiistii, maalintii ugu dambeysay oo salaad lagu tukado masaajidka oo ahayd salaad duhur. Dabeetana waanu cabirnay masaajidka cabirkiisa si aanu naqshad ugu samayno.
Naqshadaasoo mataqaanaa innagoo aan cidna noo dirsan aanu samaynay oo aanu isu xilqaamnay masaajidka. Ilaahay fadligiis wuxuuna salonsiiyey naqshadaas in la qaato, maantana 99%na naqshadii ay fusho.
Sheekh Xasan Bookh iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankooda muxsiniinta masjidka dhismihiisa isku xilqaantay madasha uga daceeyey.
Dadkii masaajidkan aasaasay oo laga soo sheekeeyey taariikhdooda, oo laga yaabo intooda badan maanta inaysan noolayn, dadkii ku tukan jiray in badan oo ka mida inaysan noolayn, iyo dadka dhaqaalaha iyo fikirka waatay geliyey masaajidka inay sidaa u nuuriyaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa ilahay inuu ka waraabiyo.
Intii ku tacabtay masjidka oo hantidooda gelisay, intii wakhtigooda gelisay, intii runtii muxuu ahay maskaxda iyo fekerka lahayd in masaajidka la ballaariyo, oo hadda sida laynoo sheegay Xaaji Cumar iyo Wasiir Dhaqaaje iyo Carab iyo raggii muxuu ahay, runtii waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo hadda wuxuu u dhiman masaajidka, insha Allahu ciddii ka qayb qaadan kardhaan inay ka qayb qaadato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bicsada oo iyaguna asar oo insha Allahu iyaguna dad khayr badan oo masaajidka taraawiixda tujan jiray.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Dib intaan u kulmi doono, nooli kulanti dheer.